Asalaamu calaykum jareer jilaac, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka saddexda sheeko iyo sagaalka xigmadood oo aad ka daawataan YouTube-ka Cabdishakuur Shaasha. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalay in daawadayaasha ku xiran YouTube channelkayga Cabdishakuur Shaasha iyo sidoo kale boggayga Facebook ee Cabdishakuur Shaasha in ay ka helaan xigmado ku saabsan sheekooyinka aan usoo gudbiyo. Sidoo kale saaxiib, haddii aad sheeko inoo hayso, qaybta hoose ee commentiga ayaad kusoo qoraysaa. Sheekadan sheekada xigta ayaan kusoo dari doonaa sheekooyinkaaga haddii Rabbiga awoodda leh uu inoo saamaxo. Ka hor intaanan gelin mawduuca maanta ee sheekooyinkeenna, waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Cabdishakuur Shaasha inaad subscribe saarto. Sidoo kale sheekooyinka aan soo gudbiyo in aan sii wadi karo iyo in kale si aan u ogaado, like ii saar. Haddii sheekooyinkan aad u aragto kuwa maala yacni oo aan ku anfacayn, unlike dheh si aan u ogaado inta danaynaysa iyo intaan danaynayn. Mar walba haddii ay bataan dadka like-ta saara ee danaynaya sheekooyinkan, waxaan ku dhiiran doonaa inaan badiyo sheekooyinkan oo aan idiin soo gudbiyo sheekooyin xiise leh. Haddiise ay bataan dadka aanan rabin sheekooyinkan, waxaan go'aansan doonaa in aan joojiyo, sababtoo ah waxaadan idinku rabin aniga inaan idiin sheego muhiim ima aha. Subscribe waa saartay, soo maha? Waayahay, sheekadeenna koowaad ayaan gudagelaynaa. Sheekooyinka way ka duwan yihiin kuwii aan soo aqrin jirnay. Sida aan hore idinku sheegay, sheekooyinkan waxay isugu jiraan kuwo sax ah, kuwo la mala awaalay iyo weliba kuwo wax dhici doono lagu dabaqay. Waxaa qoray Cabdiraxmaan Rafiiqi, aniga oo Shaashaana waa idinla socodsiinaya. Sheekada koowaad haddii aan ku hormaro, waxay leedahay ama waxaaba ciwaan u ah "Waaba Waalan Lahaa". Sheekadan "Waaba Waalan Lahaa" ayaa la yidhahdaa. Hadda ka hor baa laba nin oo qamriyeysan, yacni qamri cabay, maskax ahaanna maqan oo aan joogin ayaa sheekaystay. Mid baa soo booday oo yidhi, "Saaxiib, bal ka waran haddii berri subax aan soo kacno adoo dhintay?" Labadii nin midkood ayaa soo booday, wuxuu yidhi, "Saaxiibow, berri adoo dhintay haddii aan soo kacno ka waran?" Midkii kale ayaa ugu jawaabay, "Waaba waalan lahaa." Waayahay, xikmadaha sheekadan ayaan gudagalaynaa. Xikmadda koowaad ee ku jirta sheekadan waxa waaye qofka isticmaala maandooriyaha ama waxyaabaha maanka dooriya in mar walba yacni dee ayan maskaxdiisa fadhinin, hadalladiisuna ayan miisaanayn, sidii aan ku sheegnay dadka marqaanka cabo, oo xikmadda koowaad ay tahay in yani qof marqaansan aan waxba laga qorin. Xikmadda labaad ee sheekadan ku jirta maxay tahay? Aan ku celiyay sheekada si aad u fahantaan. Laba nin oo qamriyeysan, maskax ahaanna maqan ayaa sheekaystay. Mid baa soo booday oo yidhi, "Saaxiib, bal ka waran haddii aad berri subax aan soo kacno adoo dhintay?" Kii la lahaa adoo dhintay haddaan soo kacno ayaa ku jawaab, "Waan waalan lahaa." Yacni dee waxay ku tusinaysaa xikmadda labaad oo sheekadan ku jirta waxay tahay dee in labaduba maskixiyan ay maqan yihiin oo dee caqliyanba ay labaduba nooleen. Xikmadda saddexaad ee sheekadan ku jirta ayaa ah inaanan la isticmaalin qamriga ama waxyaabaha maanka dooriya, waayo Allah subxaana wa tacaala ayaa inaga xarimay. Nabi Maxamed sal alay slamna waa uu noo sheegay oo waxaa la yidhi, "Ha cabina qamriga." Marka haddii de qamriga aan cabno oo in fasaad uu nagu samaynayo, maskaxdeenna bedelayo, sidii qof waalan uu naga dhigayo ayay sheegaysaa. Haddii aad hayso xikmad kale oo ku saabsan sheekadan, waad inoogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga aragtidaada. Like-ta ha ilaawin. Haddii sheekooyinkan aad ka hesho, like saar. Haddaadan ka helina, unlike dheh si aan u qiimeeyo inta danaynaysa iyo inta aanan danaynayn. Hagaag, sheekada labaad ayaan u gudbaynaa. Sheekadan waxaa la yidhahdaa, aniga oo aanan bilaabin ayaa qoslaya. Sheekada labaad, sheekadan waxaa la yidhahdaa "Geedkan xunka ah gaal kuma dhammayn karee meel iga seexo." Waayahay, sheekooyinka qaar waa iska kaftan. Nin iyo naag isqabay baa hadda ka hor waxay maqleen halkii mar oo laysku galmoodo, yacni ay isu tagaan ninka iyo xaaskiisa, waxay la mid tahay idinka oo nin kufaar ah Dilay. Yacni waxaa lagu yiri sheeko dhagoodii waxay ku maqleen ninkii iyo naagtiisa hadday hal mar isu tagaan habeenkii, waxay la mid tahay iyaga oo hal kufaara ama hal nin oo gaala dilay ayay u dhigmaan baa la yidhi. Meel kale Nabi Maxamed sal lay slam wuxuu leeyahay dee ina likulli tasbiixatun sadaqa, hadal kasta oo wanaagsan waa sadaqo. Inta ninka xaaskiisu uu galmoodo waa sadaqo, iyana sadaqay u tahay, isna sadaqo. Sida markaba qofka uu zinaysto dembiga loogu qoraayo ayaa marka ay xalaasha tahayna ajar loogu qoraayo. Marka iyaga waxay hayeen sheekadii ahayd haddii ay isu tagaan halkii marba nin kufaara ayay dilayaan. Ninkii naagtii waxay bilaabeen waayahay, ninkii naagtii waxay bilaabeen inay halkii mar oo ay fooda isdaraanba, yani ciyaaraanba oo ay ciyaartu dheelaan, ay dhahaan "Allahu akbar." Mar walbu ciyaar dhacdo waxay dhahaan "Allahu akbar, kufaar baan dilnay, Allahu akbar, kufaar baan dilnay." Naagtii habeenadii dambe ninkii daadkay uga dhigteen, waa ka badisay. Dee waana la kala adeeg yahay marka ciyaarahaas garoonka lagu wada jiro, inta badan dumarka adag oo ragga iyo dumarka adag. Marka way ka badisay ciyaartiisay u socotay, u socotay, u socotay. Odaygan qalqiilaa la geliyino. Mar walba waxaa leeyahay "Soo soco, kufaaraan dilaynaya, soo soco, kufaaraan dilaynaya, soo soco, kufaaraan dilaynaya." Xariifkan bestiisuu noqday. Waxaa la yidhi aad bay u dhigteen, daqiiqad bay waxay u tiraahdaa "Soo soco," iyadoo doonaysa gaalada inay xabad ka reebin oo gaalo dhan dhamaysa. Waxaa leeyahay waa dhammaynaynaa. Ninkii nafta ayuu u yaabay. Habeenkii dambe ayuu yidhi soo socda, soo socda. Markay ka badisay habeenkii dambe wuxuu yidhi "Naaheedhe, seeftii Cumar bin Khadaab iyo Khaalid bin Waliid kufaarta se ayaa seef ku dhameyn waayey, geedkan xunka ah gaalkuma dhamayn kare, war halkaas iga seexo." Yani seeftii Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab ay haysteen ayaa gaala lagu dhameyn waayey. Marka geedkan xun anaan hayo haddaan isnira caawna lagu dagaal galo, gaalo kuma dhammaanaysee, xaggayga seexo. Waayahay, xikmadaha sheekadan ayaa gudagelaynaa. Maxay tahay xikmadda koowaad ee sheekadan ku jirta? Xikmadda koowaad ee sheekadan ku jirta waxay tahay horta in ragga iyo dumarka Ilaahi subxaana watacaala horta isugu talagalay, laakiin dee la kala awood badan yahay oo mar walba Soomaalidu waxay dhahdaa, weliba reeraheena jareerta waxay dhahaan bahalkaas jiniya badda ka galay. Marka waxaa la dhahaa dumarku aaday uga adag yihiin ragga. Xikmadda koowaad marka waxaa waa in lagu caddeeyo mar walba haddii ciyaartaas laysla tagay garoonka in ragga laga adag yahay. Xikmadda labaad ee sheekadan ku jirta ayaa ah in dee mararka qaar qofka cilmiga aanan si fiican u baranin markuu ajar raadinayo, haddii mid ka mida sheeko loo sheego, ama seex ha ahaata miyaysan seex ahaan, si ajarkaas uu helo qofku uu sameeyo. Inkastoo ay wanaagsan tahay markuu qofku wax maqlo inuu baxthi sameeyo, raadiyo maxaa ka runa, maxaa ka been ah. Waa sax, marka ay labada qof isu galmoodaan ajar ayuu Allah subxaanahu watacaala siiya. Xikmadda labaadna waxay ahayd taas in la caddeeyo. Xikmadda saddexaad ee sheekadan ku jirta ayaa ah in dee maxaa la dhihi jiray laguu sheego de in waktiga Ilaahay ugu talagalay dunidan gaal ka dhammaanayo, laakiin aan hawshaas lagu dhammayn karin. Marka taas waa mid oo saddexdaas xikmadood ayaa sheekada ku jirta. Sheekadan aad ayay u qosol badneed runtii, anna qosol badan ayay gelisay. Haddii aad hayso sheeko xikmad kale oo sheekadan ku dhex jirta, qaybta commentiga oo hoose waad noogu reebi kartaa. Sidoo kale haddii aad hayso sheeko xikmad leh ama sheeko xaraaba leh sidan oo kale, waad inoo soo diri kartaa. Qaybta hoose commentiga ayaad ku reebaysaa. Sheekadan sheekada xigta ayaan ku aqrin doonaa. Laakiin adi waa mahadsan tahay. Qofkan adaan ku haystaa maanta dhan waa i daawanaysaa. YouTube-ka subscribe ma ka tihid? Subscribe si loo saara waa taqaanaa. Subscribe dhe walaalo, subscribe walaalo, subscribe. Subscribe ma raadinaysaa?
Meesha guduudka mujadido oo geeska guduudka SUBSCRIBE ama sa u ba ca ra i ba i, subscribe dheh. Kadibna meesha kor oo mujadido oo gambaleelka isku sawiraya haa fur. Ma furtay? Saddex waaye. Marka midka koowaad waa furasho caadi ah, ka labaadna waxaa mar kasta inuu kuusoo baxo oo aan ana soo geliyo wax. Kan kor taabo marka ma saartaa? Waay, sheekadan hadaad u aragtay sheekooyin aan inaan wada ay ku wanaagsan tahay, like dheh. Hadday kula xun tahayna aan like dheh. Kama wado sheeko ku dhex jirto halka sheeko, laakiin waxaan ka wadaa barnaamijkan oo dhan inaan sii waday in kale. Ha haye, waa ku fahmay, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan. Adiga mar horaa saartay subscribe, qofkaana la hadlay, laakiin adiga mar horaa saartay, waana kaaga mahad celinaya. Sheekada saddexaad ayaan galaynaa. Sheekada saddexaad waxaa la yidhaahdaa "Mindidu waa diyaar, lacag yar weliba". Waxaa la yidhi nin dayn lagu lahaa ayaa ninkii daynka ku lahaa qabtay. Markaas ayuu ku yidhi, "Daynkii isii." Ayuuba mindidii la soo baxay. Ninkii ayaa mindidii la soo baxay oo uu isgeliyey dhakab. War daynkii isii markii la yidhi ayuu mindidii dhakab isiiyey, waa isgeliyey. Subxaan Allah. Kadibna waa dhintay. Ninkii daynta ku lahaa ayaa mindidii ka soo saaray sundhuq oo yidhi, "Ilaa aakhiro igama ilaa aakhiro igama fakanaysid," ayuu yidhi. Isna intuu mindidii qabtay, kii daynta lagu lahaa waa dhintay, moogtahay, aakhiro aga daba tagaysid. Isna intuu mindidii qaatay ayuu isgeliyey, oo mindidii ayuu qaatay, waa isgeliyey, waana ka daba dhintay. Nin kale oo meesha taagnaa oo la yaabanaa labada daynta isku lahaa ee isdilay ayaa isna inta uu mindidii ka soo saaray kii daynta wax ku lahaa ayuu isna isgeliyey shukub. War dadku cawaansanaa maysan ahayn dad caqli leh, waana dhintay. Haddaba markaasuu yidhi, "Haddaad doonaysaan inaad la socotaan meesha ay ku dhammaan doonto, waan ku haynaa mindida, weliba beec raqiisa, waana soo ogaan kartaa." Waayahay, xikmadda ku jirta sheekadan waxaa waaye, xikmadda ku jirta horta dadkan dad sheekada laga qoray ama sheekadan ay ku socoto, yani dad diin le ma aha. Qof diin le isma celinaayo, isma dilaayo, laakiin dad juhula waaye. Marka xikmadda koowaad waxaa waaye in ku jirta sheekadan, qofka daynta kugu leh waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay dhahdaa, "Maalkey isii iyo mininkey iyo dhaaf meel loo moodaayo male." Weliba raxmarkaa saas dhaha. Marka qofkan daynta lagu lahaa in badinta qofkan daynta waana isu dilaan gaalada. Ilahi subxana wataala annagu nooga gargaar haddaan muslimiin nahay, laakiin gaalada way isu dilaan. Qof dayn lagu yeesho isu dilaa, adduunyada waxyar ka hor timaado isu dilaa, shaquu doonto loo diido isu dilaa, waxaan macno lahayn isu dilaan. Marka xikmaddaas koowaad waxay noqonaysaa in dadkaas aanu ahaynba dad diin leh, waa noo muuqanaysaa. Haddana cawaannimo ku darsa. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay, "Ulaa'ika kal ancaam", waa sida xoolaha oo kale. Dee waxba ma oga qofka aan diinta lahayn. De ariga iyo mararka qaar kuwaasaa caqli dhaama, waa Ilaahay waaba kasii liitaan ayuu leeyahay. Mararka qaar oo kuwaasaa caqli dhaama. Xikmadda koowaad taas waaye. Xikmadda labaad waxaa waaye ku jirta, ninkii markuu isdilay, kii labaadna waa isdilay, oo isna dee waataan kuu sheegay, haddii caqli uu ka dhadhacsan yahay wuxuu dhihi lahaa waa heli doontaa ama diin leeyahay, laakiin wuxuu yidhi haddii qofkan uu dhinta adna aakhira uga daba tagay, deyntaada kasoo qaado. Marka waa in waxay ku tusinaysaa jahliga iyo diin darrada. Xikmadda saddexaad ee sheekada ku jirta waxaa waaye bini aadamku inay aad u jecel yihiin inay wax u ogaadaan. Bini aadamku waa noolaha Alle intuu noola abuuray noolaha ugu fatishka badan, waa in wax walba ogaado jeclo. Waatan hadda adduunyadan maanta meesha ay maraysa aan ognahay, ukumihii la bacariminaayo, doorooyinkii la bacariminayo, wax kasta adduunyadu ilaa nafay raadinaya. Ilahi subxaana watacaala se uguma talagelin inay helaan dadka cilmiga sayniska iyo arrimahan ku foogan oo dunida hadda meeshay maraysa waa arkaysaa, telefoona kula hadlaayo, computera kuu adeegaayo. Marka waa way socotaa. Marka xikmadda saad waxay tahay in ninka kale ee saddexaad wuxuu leeyahay, bal ninkan deynta lagu lahaa ee isdilay iyo kii iska daba dilay deynta ku lahaa arrinkooda meeshuu ku dhammaaday soo ogow, ayuu isu dilay. Hindidana weli way taallaa.
Ayuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Rafiiqi. Lacag yaraana lagaga gadaya haddii aad rabto, haddaa isdilaysa, laakiin annaga muslimiin aan nahay. Hagaag. Dabcan qosol badan ayaad ila qaadateen oo waa wada qosolnay. Waxaan rajaynayaa inaad igu dhiirigelisaan inaan sii wado sheekooyinkan oo aad like saartaan sheekooyinkan. Sidoo kale haddii aadan jeclaysan, ma ku qasbaayo, unlike dheh si aan u ogaado inaadan rabin, si aan sheekooyinkan kaaga reebo. Sidoo kale qaybta commentiga ee hoose waxaad noogu soo qori kartaa sheeko cusub haddii aad hayso, si sheekada sheekada xigta aan kugu soo gudbiyo insha Allah. Haddii aadan sheeko cusub haynina, xikmadaha qaar ee sheekada ku jira haddii aad hayso kuwa aad ku biirinayso, waad inoogu reebi kartaa qaybta commentiga. Jareer Jila midkaa doonto haw, subscribe ha ilaawin, gambaleelka furo, liketa iyo commentigana ballan ayay noo tahay. Dabcan sharena laysumaba sheego. Barnaamijkan barnaamijka intaan ku kulmi doono, waa Jareerkii Shaasha ahaa oo idin leh Jareer iyo Jileecow. Waad mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Haddii aad ka heshay muuqaaladayda, like saar, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad mar walba ugu xirnaato channelkayga gaarka ah ee Cabdishakuur Shaasha. Mahadsanid.